Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana haddii Eeba ogolaado waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in uu hakiyey shaqadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo laga yaabo in xilka qaadis lagu sameeyo iyo mas-uulka ama sargaalka lagu bedelayo oo lasoo calaameeyey magaciisa. Dagaallo khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ciidamo ka tirsan kuwa milatariga iyo booliiska Soomaaliya oo ku diriray, xogihii ugu dambeeyey ayaan haynaa. Dagaallo qaraarna waxay ka dhacayaan deegaano ka tirsan gudaha Itoobiya. Abiy Axmedna wuxuu tababar u soo xiray ciidamo aad u fara badan oo ka mid noqonaya kuwa milatariga waddanka Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qaaday tallaabo aad uga yaabisay guud ahaanba dadka shacabka ah. Tallaabadan ayaan ahayn mid la sugayay, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad uu soo saaray baraha madaxtooyadana lagu daabacay uu ku sheegay in guud ahaanba shaqo joojin uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba shaqo joojin uu ku sameeyey madaxweynaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo uu cuskaday qodobo dhowr ah oo dastuuri ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay markii uu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobka 87aad xarafka ba iyo sa iyo qodobka 90aad xarafka xarfaha ba, ca iyo sidoo kale e, markuu la wadaagay ama marka uu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku cada khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey golaha shacabka 1dii Mey 2021, golahuna uu tixgeliyey soo jeedintaasi. Markii uu arkay in ra-iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo u muuqda kuwa lagu carqaladaynayo guud ahaanba habsamiyo socodka guud ee siyaasadda dalka. Marka uu sidoo kale arkay in ra-iisul wasaaruhu uu qaadayo tallaabooyin qalalaaso siyaasadeed iyo mid amnigelinaya waddanka. Marka uu sidoo kale tixgeliyey in wasiirka koowaad uu samaynayo iskuday ku xadgudubka xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awoodda oo si khaldan ugu isticmaalaya hay-adaha qaarkood. Marka uu xaqiijiyey in ra-iisul wasaaruhu la tashi iyo wada shaqayn la lahayn madaxweynaha, isaga oo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aamo ku keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taas oo ka dhalatay xil gudasho la'aan. Maadaama madaxweynuhu yahay astaanta midnimada qaranka, ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuuriga, madaxweynuhu wuxuu xeeriyey qodobkan. Maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu jabiyey dastuurka ku-meel gaarka, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaanba warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay xilsaaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Inta lagu guda jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabku ay ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka ah si ku cad si qeexay sida uu qeexayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweynuhu in wasiir kasta uu isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Maadaama ay dhammaystireen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaanba waxyaabihii ay ku xirnayd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu xalinayay tabashooyinkii kasoo laabtay 27-ka Mey 2021, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaa darteed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaanba hay-adaha ay khusayso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad waxa uu sheegay in uu guud ahaanba joojiyey shaqada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tan ayaana daba socota khilaafka xoogaysta ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan guud ahaanba habsami u socodka siyaasadda guud ee dalka. Khilaafkan.
Ayaa la rumaysan yahay inuu saameynteeda ugu weyn tahay ama meesha uu kasoo bilowday kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in muhiim ay tahay in baaritaan rasmiya lagu sameeyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa uu iska diiday in uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya loo hoggaansamo tallaabooyinka uu soo rogayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa u muuqday in tallaabooyin goonidiisa ah oo uusan la ogeyn madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu qaadayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inta badan uusan ku dhaqmaynin dastuurka dalka ee ku meel gaarka ah. Ra-iisul wasaaruhu dhankiisa dheg jalaquma siin dhammaanba qiiladhaanta kasoo yeeraysa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana inta badan u muuqday khilaafkani mid cirka isku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowr jeer la isku dayay in la wada fariisiiyo islamarkaana la heshiisiiyo, balse guud ahaanba heshiisyadii laga dhex waday labada mas-uul ayaa u muuqda in ay noqdeen halbacaad lagu lisay, islamarkaana aysan waxba ka soo bixin. Heshiisyadaasi ayaana saacadihii ugu dambeeyey lagu kala tegey, walow weli ay socdaan qabanqaabo ku aadan in mar kale mas-uuliyiinta lays horkeeno, islamarkaana ay ka wada hadlaan khilaafyada taagan iyo sida wax loo wajahayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa la filayaa in jawaab uu ka bixiyo warqadan ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa laga yaabaa dhankiisa in jawaab rasmiya uu ka bixiyo warkan ka soo yeeray madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana waxaa la sheegayaa qabanqaabadii ugu dambeysay inay ka soconayso xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu jawaab rasmiya uga bixinayo tallaabada uu qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Jawaabta ayaa noqon karta in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu iska diido guud ahaanba tallaabooyinka ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana awaamir ka duwan kuwan uu duldhigo golaha wasiirada oo ku aadan awaamirta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu isugu yeero golihiisa wasiirada. Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda, ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in xafiiskiisu uu qorsheynayo in xilka laga qaado ama shaqo joojin lagu sameeyo taliyaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga. Taliye Odowaa ayaa waxaa la sheegay in xilligan la abaabulayo in lagu samayn doono xilka qaadis, islamarkaana xilkaasi loo magacaabi doono sargaal sare oo ka tirsan xubnaha hogaaminaya ciidamadii Badbaado Qaran ee dowladda Soomaaliya kula diriiray magaalada Muqdisho. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan in Maxamed Xuseen Rooble u arko inuusan la jaan qaadi karin, islamarkaana uusan kala shaqayn karin khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xubno xafiiskiisa ka tirsan ay kala tashteen midowda musharaxiinta tillaabada ugu muhiimsan ee la qaadi karo, iyadoo midowda musharaxiintu ay u soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha in xilka qaadis uu ku sameeyo taliye Odowaa, islamarkaana booskaasi uu magacaabo jenaraal lagu magacaabo Koronto oo ka mid ahaa xubnaha aadka u dhaliila dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay xubnihii Badbaado Qaran ee dowladda kula dagaalay magaalada Muqdisho. Koronto ayaa inta badan waxa uu ka mid yahay saraakiishii wax badan dalka kasoo dagaalamaysay. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa xubnaha hogaamiye kooxeedyada soo noqday xilliyadii dagaalada. Midowda musharaxiinta ayaana u arka nin ku qancin kara xubnaha kale ee Badbaado Qaran inay soo galaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ay abaabulaan dagaalka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah sargaal dhalinyaro ah ayaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay inuu yahay sargaal daacad u ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana u muuqday inuusan la jaan qaadi karin tallaabooyinka uu doonayo inuu qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay dagaallo xoogan saaka aroornimadii hore, ayaana waxaa la maqlayay daryanka madaafiica isku adeegsanayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamadan qayb ka mid a waxaa hogaaminayay jenaraal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne oo ka tirsan milatariga, islamarkaana ka tirsanaa xubnaha Badbaado Qaran. Waxaana la sheegay dhul lagu muransanaa oo ku yaala aagga isgoyska Banaadir inuu tegey Liibaan Madaxweyne, islamarkaana uu doonayey isagoo ciidamadiisa halkaasi geeyey in dhulka si qasaba lagu dhiso. Dhulkan waxaa isku haystay dad shacaba, waxaana la sheegay in Liibaan Madaxweyne loo soo adeegsaday sidii uu u dhisi lahaa dhulkaasi, maadaama qaar ka mid a dadka isku haya ay beel ahaan isxigaan. Xubno ka tirsan ciidamada booliska gaarka ee Haramcad oo aaggaasi fariisin ku leh ayaa la sheegay inay u tageen shacabka qaybta kale ee Liibaan Madaxweyne u arkayey in uu kaga eexanayo ama dhulkooda uu si qasaba ugu wareejinayo Maleeshiyaadka kale iyo kooxaha isku hayaan oo isku haybta ay yihiin. Ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ayaana goobta gaaray, waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey bilowday daryanka madaafiicda. Ugu dambeynna halkaasi waxaa tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya, iyagoo ku guulaystay inay meesha ka saaraan dagaaladii ka dhacayay, islamarkaana ay kala qaadaan ciidamada halkaasi ku dirirayay. Dagaalada ka socda Itoobiyana waxay hadda u muuqdaan kuwo sii xoogaysanaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo sidaa waayahan dambe lagu bartayba ku labisan dareyska ciidamada milatariga ee waddanka Itoobiya, ayaa waxa uu tababar usoo xiray kumanaan ciidama oo ka mid noqonaya kuwa milatariga Itoobiya, waxaana la sheegay si toosa inay u tegi doonaan jiidaha hore ee dagaalka. Balse Tigreyga ayaa u muuqda guud ahaanba kuwo ilaa hadda la celin laayahay, islamarkaana si toosa ula wareegaya deegaanada iyo degmooyinka inta badan dagaaladu ka dhacayaan. Abiy Axmed ayaana ciidamadan waxa uu sheegay inuu yihiin kaydka Itoobiya, islamarkaana ay muhiim tahay inay qaadaan tallaabooyin lama huraana oo loo baahan yahay. Dagaalada ayaana u muuqda kuwo sii xoogaysanaya. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo. TV-na waa inta.